Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada hadduu Eebe idmo aad ku daawan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ee magaaladaasi qarka u fuushay inay ka dhacaan dagaalo qaraar. Somaliland oo shaacisay inay weerar culus kusoo qaadayso magaalada halkii iyada lasoo weerari lahaa. Dagaalka madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalk oo sii xoogeystay xilli Villa Soomaaliya ee bilowday abuuridda siyaasiyiin reer Puntland ah, kuwaas oo mucaarad ku ah madaxweyne Deni, iyo xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo horkacaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay kooxda Shabaab oo malaayiin lacag ah ku qarash garaynaysa sidii loo khaarijin lahaa guddoomiye Cali Jeyte oo ahaa ninkii bilaabay kacdoonkan culus ee ay kooxdu ka qayla dhaamisay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo xalay sameeyey arrin lama filaan ah kadib markii uu gacantiisa ku garaacay dhalinyaro maandooriye ku isticmaalayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaan daawaday faahfaahin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Waa 23-ka bisha afraad ee Abriil 2023-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ee magaaladaasi qarka u fuushay inay ka dhacaan dagaalo qaraar. Xalay tasakhdii dhexe ayaa dhaqdhaqaaqo ciidan oo aad u xoogan laga dareemayey magaaladaasi. Xiisad ayayna ahayd xalayto magaaladaasi, waxaana jirtay in markaasi dhinacyadu ay sameynayeen dhoolotusyo iyo dhaqdhaqaaqo ciidan iyo in ay markaasi aagbedel sameeyaan. Somaliland ayaa shaacisay in ay weerar culus ku qaadayso magaalada Laascaanood kadib markii dhowaan ay markaasi SSC sheegeen inay diyaar u yihiin inay weeraraan taliska weyn ee Gooja Cadde, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidankooda. SSC waxa ay markaasi shaacinaysaa in iminka wixii ka bilowda aysan usii dulqaadan karin in Somaliland ay kusii sugnaato qeybo ka mid ah dhulka SSC. Haddaba garaadkooda oo hadlay maalintii ciidda ayaana sheegay inay diyaar u yihiin inay iska saaraan Somaliland. Xaaladda ayaanan waxa ay tahay mid aan wanaagsanayn marka loo fiiriyo sidii ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay ee bishii Ramadaan, markaas oo jawigu uu ahaa mid uu xoogaa aada u degan, inkasta oo bilowgii bisha Ramadaan naftirkeeda ay dhaceen dagaallo markaasi goosgoos ahaa. Si kastaba ha ahaatee, weli xaaladdu dhinac uma dhicin, waana arrin isha si weyn loogu wada hayo sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto, maadaama aysan jirin wax dhaqdhaqaaqyo nabadeed ah oo markaasi soconaya oo dhinacyada laga dhex wado. Balse waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in dhinacyadani ay dagaalami doonaan, maadaama ay kala wataan shuruudo aad u ad adag, SSC na aysan marnaba doonayn inay ka baxdo gobolkaasi Sool iyo sidoo kaleeto guud ahaanba meelaha ay hadda ku sugan tahay. Somalilandna ayba ka dhimanayso in gacan ku haynta magaalada Laascaanood laga faramuruujiyo. Haddaba SSC taageero fara badan ay waxa ay ka heshay daawadayaal dadka dega dhulka Puntland oo markaasi usoo gurmaday. Xitaa Puntland taageero ayay u muujinaysaa garaadada SSC, iyaga oo ku taageerayo dagaalka iyo sidoo kale in ay iska caabiyaan ciidanka Somaliland. Somalilandna waxay ka dhimanaysaa oo halkaas ay ka ureynaysaa Puntland. Dhowaanba sida aad la socotaan, Muuse Biixi waxa uu sheegay in ciidankiisu uu diyaar u yahay inuu kala baxo gobolka Sool, balse waxa uu sharuud ka dhigay in Puntland ay iyaduna ka baxdo gobolkaasi, sidoo kaleetana ciidankeeda ay ka saarto magaalada Laascaanood. Sidaasi ayuuna dhowaan beesha caalamka u sheegay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Markaas waxaad moodaa in Puntland iyo Somaliland ay isku hayaan halkaasi, inkasta oo hadda Puntland ay iyadu heshay dad markaasi ay gadaal ka riixdo, iyada oo marka la weydiiyo dagaalka Laascaanoodna sheegaysa inaysan dagaalkaasi iyadu wax shaqo ah ku lahayn oo aysan qeyb ka ahayn. Waa hagaag daawadayaal, wararka kusoo kordho arrintaas wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa sidii caadadaynoo ahayd. Markana dagaalka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu yahay.
Mid daawadayaal sii xoogeysanaya, weji kalena yeelanayo, iyadoo iminka ay soo baxayaan macluumaadyo ku saabsan in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo markaasi si weyn u dhaliilsan madaxweynaha maamulka Puntland, islamar ahaantaana kasoo jeeda deegaanada Puntland, amaba si kale marka loo dhigana siyaasiyiin reer Puntland ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, si markaasi ay tashwiish ugu furaan Siciid Cabdilaahi Deni. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay bilowday abaabulidda siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn u mucaaradsan madaxweyne Deni. Horeyba waxaa u jirtay siyaasiyiin mucaaradsanaa Deni, balse Villa Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa qorsho iyo weliba sidoo kale nidaam ay markaasi ku abaabulayso oo ay ku taageerayso siyaasiyiintaasi kasoo horjeeda ama mucaaradsan Siciid Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sida la xaqiijinaya waxa ay raadinaysaa in hal isbahaysi oo xoogan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradsan Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in madaxtooyada Soomaaliya dhaqaale gaar ah ay u diyaarisay hirgelinta qorshahan si ay culays siyaasadeed u saarto maamul goboleedka Puntland iyo hogaamiyahoodaba. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Deni ay xiriirka u jartay Villa Soomaaliya sabab la xiriirta khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan. Haddaba daawadayaal, xildhibaano markaasi kasoo jeeda Puntland islamar ahaantana ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhanka kaleeto waxa ay horboodayaan oo ay hormuud ka yihiin mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana halka uuba ka yimid khilaafka markaasi Xasan Sheekh iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni oo qarxay markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaad weli la socotaan boggeena YouTube-ka ayaadna ka daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan. Aan iminka isla fiirino warbixin ku saabsan magaalada Muqdisho. Maalmahan waxay leedahay sheekooyin amni oo ay tahay in la tabiyo, iyada oo uu muuqdo isbeddel la aqbali karo oo dhanka ammaanka ah. Haddana tallaabooyin cusub ayay dowladdu qaadaysaa marba markay xigaa. In caasimadda amnigeeda joogto looga shaqeeyo waxay ahayd wax sannado badan la dalbanayay, balse dhagaha laga furaystay. Hadda xubnaha hogaaminaya fikradda ammaanka dalka waxaa ka muuqataa laxaw guud iyo mid gaar u ah caasimadda oo ah xudunta dhibaatada Soomaaliya. Iyada oo bishii Ramadaan ay dadka reer Muqdisho si nabad ah ku soomeen kuna ciideen, ayaa haddana xubno ka mid ah laamaha ammaanku waxayna la wadaageen sheeke ay ku tilmaameen mid ugub ku ah. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu xalay iyo maantaba tegey oo uu ku wareegay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo la kulmay askarta joogta baraha amniga iyo shacabkii ka agdhowaa fariisimaha ciidanka. Maalmaha la ciidayo Muqdisho waxaa ka jiri jiray foojignaan amni oo xoog leh, maadaama ay Shabaab mar walba isku dayaan inay kusoo dhex dhuuntaan dadka ciidaya si ay qaraxyo iyo dhibaatooyin kaleba u fuliyaan. Balse ciidan wax taas ka duwan ayaa laga soo tabiyey caasimadda. Waa taliyihii nabad sugidda oo degmo walba tegey lana kulmay dhammaan askarta ciidanka ku jirta si uu u arko waxa socda iyo nooca shaqada loo hayo shacabka. Socdaalkan kediska ah oo aan wax ka weydiinay laba xubnood oo ka mid ah laamaha ammaanka ee dowladda, waxay sheegeen inuu u yimid Mahad Salaad oo wata hal gaari oo Cabdibilo ah, kadibna markii uu askartii salaamay wuxuu dareen weydiiyey shacabkii goobta ka dhowaa, isagoo la sheegay inuu ka waraystay sida ay ugu qanacsan yihiin howsha amniga ee socota. Xalay sidaas ayuu sameeyey, maantana sidoo kale. Ugub ayay nagu tahay inuu taliyo nabad sugid sidaas u bareeri kara, ay yidhaahdeen xubnaha aan la hadalnay. In iyada oo laga fekerayo in Shabaab carqaladayn karaan maalmaha ciidda, intaas beddelkeeda uu Mahad Salaad ku wareego 17-ka degmo iyo daafaha magaalada, waa fariin muujinaysa isbeddel amni oo culus iyo mid ka markhaati kacaysa shaqada joogtada ah ee caasimadda ka socota, ayay leeyihiin saraakiishu.
Sidoo kale, wararka aynu ka helayno howlaha amni ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah in hay-adda nabad sugiddu ay ciidan cusub oo 700 ah u qaybisay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo loo sameeyey fariisimo gaar ah. Horey waxaa loo bogaadiyey shaqada ciidanka dharcadku ka hayaan magaalada Muqdisho, haddana waxaa muuqataa in nabad sugiddu toos u qaadanayso door xaqiijin amni ah, taas oo bixinaysa sawir ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansatay inay shaqo xoog leh ka qabato ammaanka caasimadda. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag, waa inoo muhiim. Iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyay. Xusuusnow, xilka qaadista ra-iisul wasaaraha si xowli ah ayay u socotaa, wixii soo kordhana iyada oo falanqeyn iyo warbixinaba isugu jira wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Nabadi.